Basaam Nahra dadka magaalada Gaza degan uu ka mid yahay. Kadibna wuxuu kasoo qayb galay shirki ayuu kasoo qayb galay. Markuu shirki imaaday, wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee faataalaha ahaa ee isaga naftirkiisa oo daroogada gacantiisa ku baray. Kadibna markii Lubnaan isku arkeen, lacagihii ay isla lahaayeen ka liqay oo qaybta ugu horreyso VIP da ka fadhiyo shirka ururka xoreynta Falastiin, islamarkaana maanta u dhaqdhaqaaqayo Falastiin ha la xoreeyo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad yaabto, balse Faiz Azawaax arrintaasi waxay ku naqatay arrin aad uga naxisay. Kadibna kor ayay iska fiirinayeen, midba midka kale ayuu fiirinayay. Haddii indhaha isku dhiftaanna way kala jeesanayeen. Kadibna waxaa gooni iskula baxay abeesadiisii lagu magacaabayay Naahid Shaayin Al Ascad ee Muusaadka gelisay isaga, xaaskiisana ahayd, ayaa gooni iskula baxeen. Waxayna tegeen qol gaara. Waxay dhaheen: "Ninka arrinteena ogaa oo nala socday, nagu ogaa inaan nahay dad muhalikiina, inaan nahay dad faataalayaal ah, ayaa maanta meesha ku sugan. Arrinkeenana wuu qarxayaa, sheekadeena iyo howlgalka aan haynana wuu dhammaanayaa. Sideen yeelnaa?" Waxay isla go'aamiyeen labadii shaydaan in Basaam Nahra laga takhaluso gebi ahaan, in la dilo oo lasoo gebagabeeyo. Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii abeesadii Muusaadka oo ayada iyo ninkeeda ay ka shaqeeyeen inay dilaan ninka lagu magacaabo Yaasir Carafaad, hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta. Sheekadeena qaybtii hore waxay ku dhammaatay Faiz isagoo loo dhigay shirqool, kadibna la qorsheeyey in la hoosgeeyo, balse loo hoosgeeyo si dulli ah, isagoo la hordhigayo waxyaabo adag iyo tijaabooyin halis ah. Waxaana lagu ballamiyey inuu tago, sidaan sheekadii hore kusoo sheegnaba, abartamenti ka tirsan abartamentiyada magaalada Bayruut. Halkaasi markii uu tagana waxaa soo qabtay ciidanka Muusaadka, kuwaasi oo geeyay saldhig ka tirsan saldhigyadooda oo ku yeela xuduudda Lubnaan iyo Israel u dhexayso. Halkaasina 15 maalin ayuu ku xirnaa. 15-ka maalin uu ku xirnaa halkaasi cidna lama hadlin, mugdi ayuu ku jiray, xitaa gacmihiisa meel uuna arki karin ayaa la gelshay. Maalintii 16aadna banaankaa la keenay, waxaana lagu eedeeyey inuu dhacay islamarkaana uu galay guri uu degan yahay qof diblomaasiya, taasi oo laga yaabay xitaa in lagu xukumo dil toogashaa. Isla markii uu dil toogashaa maqlay, jirkiisa dhan ayaa hal mar wada daatay, wuxuuna dareemay cabsi. Waxa uuna go'aansaday in ay tahay maanta maalintii u dambeysay. Balse isla markii waxaa loo keenay waraaqado. Waraaqadahan waa inaad saxiixda ayaa la dhahay, wax kasta oo natiijaha oo ka dhasho. Waraaqadaha waxaa ku qornaa inuu la shaqay doono sirdoonka Mossad, islamarkaana uu noqon doono asgari ka tirsan askartooda. Waxaana la sheegay arrintaasi inuu lacag ka heli doono, islamarkaana maanta dil toogashaa uga badbaadi doono. Waxaa jira waxyaaba dadka lagu gumaysto islamarkaana cabsi xoogan loo geliyo. Tusaale ahaan, qofka markii loo sameeyo laba shay inay kala doorato, waxaa qasaba labadii shay oo adiga miisku soo saarta mid kamid a inay doorato, iyadana xaq uma lahan mid saddexaad inay keensato. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Faiz wuxuu galay godkaasi ayuu ku dhacay, wuuna ogolaaday. Balse waxaa lagu amray inay degaan xaafad ka mid a xaafadaha Bayruut, islamarkaana ay halkaas ka kiristaan apartamenti, apartamentigaasna ay isla degaan isaga iyo gabadhan lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, halkaasina ay ku jilaan inay yihiin qoys. Sababta ay meeshaas u degayaan maxay tahay? Meeshaasi waxaa ku badan ururka Xisbullaahi, xubnaha ugu muhiimsan ayaa halkaasi ku badan oo laga heli karaa. Balse si loogu muujiyey inay yihiin dad fiican oo daacad ah, diintana ku toosan, waxaa la amray inay jilaan wadaadnimo, islamarkaana ay dadka dhex galaan, masaajidadana ay shanta salaad ku dukadaan, gaar ahaan Faiz. Faizna arrintii waxay noqotay shaqadiisa qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu amray inuu joojiyo draagiska habeenka uu ku wareegayo baararka, taasina uu ku bedesho in arrintan cusub uu ka shaqeeyo. Arrintii ayuu bilaabay. Kadibna waxay u guureen abartamentiga magaalada Bayruut ku yiilay, halkaasi ayayna hawshooda ka bilaabeen. Islamarkiina waxaa loo soo bandhigay inay dabagal ku sameeyaan xubnaha Xisbullaahi ee masaajidada deegaanka kusoo dukadaan. Waxayna gudaha u galeen Xisbullaahi oo halkaasi deganaa. Waa la aaminay, waxaa loo qaatay wadaado fiican oo deegaanka soo degay, halka gabadha Naahid Shaahin lagu magacaabo oo xaaskiisa matalaysana iyadana howlo kale ay qabsatay. Waxay dhex gasha dumarka, waxayna ku ogaatay raggooda jadwalkooda iyo xilliyada ay baxaan. Intii ay hawshaasi wadeen waxaa la dilay afar ka tirsan hogaanka ugu sarreeyay ee Xisbullaahi. Markii afartaasi la dilay, haddana waxaa lagu eedeeyey in dowladda ay ka dambeyso. Dowladda Lebnaan ayaa eedi qaaday islamarkiiba, waxayna noqotay arrintii in dowladda Lubnaan iyo Xisbullahi ay qoorta isku galaan, islamarkaana uu soo dhammaado maalmahoodii malab. Waxaana arrintaasi lagu magacaabaa kuraastii duulays, sababtoo ah dadkaasi la dilay waxaa loo adeegsaday bam loogu xiray kuraasta ay ku fadhiistaan hoostooda, taasi oo keentay in ay la qaraxdo, islamarkaana ay kuraasta ay ku fadhiyeen la duusho. Waxaana arrintaas Lubnaan looga yaqaanaa kuraastii duulaysay arrinteedii ayaa loogu magacaabaaho. Waxaa xilligaas isku dhacay maamulka Xisbullahi iyo dowladda Lubnaan.
Oo aad iskaga hor imaaday, islamarkaana arrintan ay naqatay arrin raayul caamka dhan saamaysay. Dhanka kale, sanadii 1994-tii, sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhacday heshiiskii la dhihi jiray heshiiskii Oslo, kaasi oo u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Maraykanka, waxaana heshiiskaasi ka dhacay Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaana arrintaasi ay keentay in heshiiskaasi uu taabagalo oo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi iyo ninka loo magacaabo Yaasir Carafaad ay gacanta isgeliyeen. Balse heshiiskaasi waxaa ka cariisnaa oo aad u necbaa hal nin oo keliya. Ninkaasi waa nin Yahuudi ah, waxaana lagu magacaabaa Ariel Sharon. Ninkaasi wuxuu kasoo horjeeday in Falastiin heshiis lala galo, wuxuuna aaminsanaa in heshiiskan lagu magacaabo Oslo uuna dhaqan geli doonin guud ahaan. Wuxuu sidoo kale aaminsanaa in Yaasir Carafaad ay tahay in laga takhaluso. Waxaa la yaab leh, 15 mar ayuu isku dayey inuu dilo Yaasir Carafaad, wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka u neceb Yaasir Carafaad ee ka tirsan Israa'iiliyiinta. Ariel Sharon wuxuu ka mid ahaa dadka isku dayey in ay meesha ka saaraan islamarkaana ay ka takhalusaan Yaasir Carafaad. Waxaana la xasuustaa in Yaasir Carafaad la isku dayey in la dilo 41 jeer, mar kastana waa uu ka badbaadi jiray. Waxaana ugu yaab badnaa mid ka tirsan shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Abu Saciid ayaa muddo 6 bilood ah wuxuu jeebka ku hayay suntii uu ugu shubi lahaa Yaasir Carafaad cuntada, waa uuna ka baqay. Muddo 6 bilood ah ayuuna gacanta ku hayay, iskuna diyaarinayay inuu suntaasi maalin uun uu cuntada uga shubo. Arrintaasina markii dambe waa lasoo qabtay ninka lagu magacaabo Abu Saciid, arrintiisana waa ay fashilmatay. Marka maxaa diidayo inay mar kastaba ay qorshe u maleegaan? Balse markii dambe waxaa soo baxay wararka ka imaanayo Falastiiniyiinta gudahooda. Waxay sheegeen in Yaasir Carafaad uu degi doono magaalo ku taala Tunis. Waxaa jiri jiray wadamada Carabta guryo ayuu ku lahaa oo markii uu tago dhuumasho ku degi jiray, sababtoo ah isaga waxaa daba joogi jiray Muusaadka Yahuudda ayaa meel kasto ceyrsan jireen, waxaana dowladaha uu tegay ay ka ilaali jireen in la ogaado ama laga war helo meesha uu degayo. Balse markan waxaa la ogaaday inuu u socdo dalka Tunisiya, waxaana la go'aamiyey oo go'aankiisa waxaa lagu jeexjeexay Lubnaan. Ninka lagu magacaabo Faiz Azawax oo asiga naftirkiisa Gaza kasoo jeedo iyo haweeneydiisii baas ee lagu magacaabi jiray Naahid Ashahiin Al Ascad ayaa waxa ay diyaariyeen qorsho. Qorshahaasi qayb ka mida waa loo keenay, balse iyaga waxaa la rabay inay ku guulaystaan islamarkaana ay dhammaystiraan qorshaha ka takhalusida Yaasir Carafaad. Qorshahaasina wuxuu dhici doonaa marka uu tago dalka Tunisiya. Halkaasina waxaa loogu hormariyey dad badan oo dabagal ku sameeya. Faiz Azawaax wuxuu ka mid ahaa dadka xilligaasi loo diray inuu halkaasi tago, islamarkaana uu qayb ka qorsheeyo dilka la qorsheynayo Yaasir Carafaad ninka lagu magacaabo. Waxaana dhacay in Yaasir Carafaad uu shirkaasi ka baaqday, arrintiina ay naqatay mid aan waxba ka jirin. Wayna ku guuldareysteen mishinkii ay maleegayeen oo ay diyaariyeen, laga soo bilaabo Falastiiniyiinta ka hoos shaqeeyo Yaasir Carafaad ilaa iyo Muusaadka Yahuuddana ay faraha kula jireen. Meeshaasi ayuuna Yaasir Carafaad ku badbaaday shilkii ama dilkii ay maleegeen haweeneyda lagu magacaabo abeesada Muusaadka iyo ninkeeda doqonka ah ee lagu magacaabo Faiz Azawaax ee Falastiin kasoo jeedo. Balse sheekada ugu layaabka badanna waxay tahay Faiz Azawaax iyo gabadhan xiriirka kala dhexeeya oo ay jilaan inay isqabaan ee loo magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad waxay dhex galeen islamarkaana ay ku milmeen bulshada reer Lubnaan. Taasina waxay keentay in Xisbullaahi ay ka bartaan dad badan. Markii dambena waxay barteen ganacsato iyo shuyuukh Falastiiniyiina, waxay barteen dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii dambena waxaa loo soo jeediyey, maadaama ay yihiin dad Falastiiniyiina oo dibadda ku nool, in ay kamid naqdaan ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee loo magacaabo Fatax, kaasi oo hogaamin jiray ninka loo magacaabo Yaasir Carafaad. Waaba sheekadii ay rabeen, waa sidii ay rabeen. Waxaa lagu qasbayaa markaan inay ku biiraan urur u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta oo hogaamiyo Yaasir Carafaadkii ay maalin kasta daba joogeen, islamarkaana ay ku haminayeen in ay maalin u dilaan. Balse Muusaadka markii loosoo bandhigay arrintaasi aad ay u farxeen, waxayna dhaheen: "Hadda ayay wax walba noo rumoobayaan, waxyaabihii aan ka gaari weynay hadda ayay noo suurtagalayaan, jidadkii naga go'naa hadda ayay noo furmayaan." Balse waxaa lasoo jeediyey Naahid Shaahiin Al Ascad iyo Faiz Azawaax inay isku guursadaan si rasmi ah, balse markii hore way diidanayeen saraakiisha sare ee Muusaad. Markii dambena way ogolaadeen. Ninka lagu magacaabo Aburaabin oo hogaanka u hayay ayaa arrintaasi ku qancay, balse markii dambe waxaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan. Sanadii 1996-dii ayaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan, islamarkaana ay Falastiiniyiinta dhex galaan. Xilligaasi waxaa la qorsheynayay inuu dhaco shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii hore Faiz Azawaax arrinta uu ka hor imaaday, wuxuuna dhahay arrintaasi suurtagal ma ahan oo waxaa laga yaabaa inay dhibaato noo keento. Balse markii dambe waa uu ku qanaciyey, maadaama la dhahay haddii aad diiddo waa laba mid uun, ama waa lagu dilayaa ama hawshaan ayaa dhammaystiraysaa. Halkii ayuuna ka cabsaday, waa uuna ogolaaday. Balse sheekada ogow oo la soco, waxaa halkaasi ku sugan ninka saaxiibkiisa ahay markii ugu horreysay daroogada gacanta u saaray ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Basaam Nahra markii ay isla joogeen Lebnaan waxay ku kala tageen Naahid Shaahiin Al Ascad darteeda, maadaama ay lacagta dhan ay ka liqday, kadibna ay ku Lacagta saaxiibkiisa. Maalintaasi markay kala tageen, Basaam Nahra wuxuu ku laabtay gudaha Falastiin ayuu ku laabtay, halka saaxiibkiisana uu Lubnaan sii joogay. Balse arrinta la soco, laba shaqa ayaa loo dhiibay labadooda. Naahid Shaahiin Al Ascad waxaa loo dhiibay inay dumarka dhex gashay, islamarkaana ay xogaha rasmiga kasoo ogaato. Isagana waxaa loo dhiibay inuu dhex galo ragga u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Fatax lagu magacaabo, inuu gudaha u galo, islamarkaana xogaha rasmiga uu ka keeno. Waxay u safreen Falastiin. Markay u safreen Falastiinna maxaa dhacay? Sheekada dhammaadkeedana meeshan ayay ka bilaabanaysaa. Wuxuu ku laabtay Falastiin, kadibna wuxuu ka qayb galay Faa'id Asawaax, shirweynihii ururka dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiin. Ururkaasi maadaama dibadda uga imaaday, waxaa la fadhiisiyey kuraasta ugu horeyso ee dadka martida ay fadhiistaan ama dadka VIP da ay fadhiistaan. Faiz Asawaax waa tuugii Gaza looga raacdeeyey dhibaatooyinka uu sameynayay. Ninkii ayaa maanta wuxuu fadhiyaa safka hore ee ururka xoreynta Falastiin ayuu fadhiyaa. Marka arrintaasi see isku qaadan kartaa adigoo faataalaha? Haddii aad aragtid faataalihii faataalnimada ku baray, waxay noqon doontaa arrintaasi wax la yaab leh. Basaam Nahra dadka magaalada Gaza degan uu kamid yahay. Kadibna wuxuu kasoo qayb galay shirki ayuu kasoo qayb galay. Markuu shirki imaaday, wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee faataalaha ahaa ee isaga naftirkiisa oo daroogada gacantiisa ku baray, kadibna markay Lubnaan isku arkeen lacagihii ay isla lahaayeen ka liqay, oo qaybta ugu horeyso VIP da ka fadhiyo shirka ururka xoreynta Falastiin, islamarkaana maanta u dhaqdhaqaaqayo Falastiin ha la xoreeyo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad yaabto, balse Faiz Azawaax arrintaasi waxay ku dhaqatay arrin aad uga naxisay. Kadibna kor ayay iska fiirinayeen, midba midka kale ayuu fiirinayay. Haddii indhaha isku dhiftaanna way kala jeesanayeen. Kadibna waxaa gooni iskula baxay abeesadiisii lagu magacaabayay Naahid Shaayin Al Ascad ee Muusaadka gelisay isaga, xaaskiisana ahayd, ayaa gooni iskula baxeen. Waxayna tegeen qol gaara. Waxay dhaheen: "Ninka arrinteena ogaa oo nala socday, nagu ogaa inaan nahay dad muhalikiina, inaan nahay dad faataalayaal ah, ayaa maanta meesha ku sugan. Arrinkeenana wuu qarxayaa, sheekadeena iyo howlgalka aan haynana wuu dhammaanayaa. Sideen yeelnaa?" Waxay isla go'aamiyeen labadii shaydaan in Basaam Nahra laga takhaluso gebi ahaan, in la dilo oo lasoo gebagabeeyo. Marka waxay go'aansadeen in ninkaani laga takhaluso, islamarkaana meesha laga saaro. Kadibna markii shirka dhammaaday waxay dhaheen: "Ay Basaam, soo bax, waa ku qaadaynaa." Kadibna waa ay soo wadeen. Markii ay Khan Yunis keeneen, tuulada Sheekh Maxamed lagu magacaabo, markii ay keeneen ayay u sheekeeyeen sheekadiisa. Markii ay la dhacday oo uu ka hela sheekadii, ayay madaxa waxay uga dhifteen bir aad u xoog badan, taasi oo markii ay ku dhacday ka burburisay daanka iyo qaybta garka hoostiisa ah. Kadibna gaariga banaankiisa ayay keeneen. Gaariga banaankiisa markii ay keeneenna si xun ayay u garaaceen. Kadibna misbaar ayay qaateen, waxayna uga mudeen ama ay ka sureen madaxa iyo qoorta meeshay u kala baxaan, luqunta ayay ka geliyeen. Kadibna misbaarka ayay si xaasidnima uga kaweeyeen, halkaasi ayayna ka dhaqaaqeen. Balse sheekada bilowgeeda sidaan kusoo sheegnay, nin odaya ayaa soo dul istaagay. Ninka odagana booliiska ayuu wacay. Booliiska markay imaadeenna baaritaanka ayaa bilowday. Balse intii baarayeen qof la dilay iyo dil iyo koox gaangiisa isdishay intii ka fikirayeen, waxay ogaadeen xaalad halis ah ee kusoo korortay Bariga Dhexe iyo ururka Falastiiniyiinta ee u dhaqdhaqaaqo xorriyadda reer Falastiin in lagu dhex beeray jawaasiista Muusaadka, islamarkaana ay dhexda ka taagan yihiin. Waxaa la ogaaday gaariga habeenkii kasoo dhaqaaqay meeshaas inuu imaado meeshan, islamarkaana laga baqayo inuu Rafax ka baxo, dadka saaran ay halkaasi uga degaan. Kadibna labadoodii ayaa lasoo qabtay. Meeshii ay ku dameeyeen marka waxaa la sheegaa labadoodii ayaa lasoo qabtay, waa Naahid Shaahiin Al Ascad iyo ninka lagu magacaabo Faiz Azawaax. Ninka lagu magacaabo ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtana xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin jawaasiista Muusaadka oo ay u yihiin indhaha Gaza usoo galay, islamarkaana ururka xoreynta reer Falastiin ay gudaha u gali rabeen. Qorshahoodana uu dhiciseeyey ninka loo magacaabo Basaam Nahra oo ay hore isku yaqiineen, maadaamay halkaani ku arkeen, ninkiina ay sidaasi ku dileen. Taariikhyahanadu waxay sheegaan laba mid ayaa masiirkooda ku dambeeyey. Mid waxaa la dhahaa markii la xiray kadib waxaa lagu bedeshay Falastiiniyiin kale oo xiran ayaa loogu bedeshay Israa'iil. Midka kalena waxay tahay lamadooda maba la arkinoo waa ay fakadeen. Balse midda ugu muhiimsan oo ay buugaagtay taariikhda qorayaan waxay tahay in labadaasi qof la xiray, kadibna lagu bedeshay boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku dhibtoonay xabsiyada Israa'iil. Haddaba haddii aad doonaysid inaad sheeko intaasi ka badan aad la socotid, waxaa ku jiro channelkeena sheekooyin aad u fara badan oo tixaanayaal ah. Haddii aad doonaysid sheekooyinkaasi inaad sii dhegaysatid ama sheekooyinka cusub aan soo wadna aad la socotid, fadlan subscribe.